Kulan wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada falanqeyn aanu halkan ku baahino kuna falanqeeno waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaashii nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan wararka inooga qaatow. Kadib dhaleecintii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee xukuumadda iyo laamaha ammaanka ee Soomaaliya, muushinadii socday, Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan iskugu yeeray guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka hortago iyo dhagdhagaagada socda oo aan halkan ku falanqeynayno kuna faaqidi doono. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow halkanna idinkugu soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari darawal u dilay 10,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo xukunkaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay riday. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Iyo sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid ah Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ah oo ishayaan Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii magacaabay ee Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa Juxa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u daneynaya kursiga uu ku fadhiyo Saciid Deni, awooddiisa ayaa la dhimay. Waxaan soo gudbin doonaa isqabqabsiyadaasi xooggan ee ka jira doorashooyinka maamulkaasi Puntland. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, ku biira daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaato, adigoo la garanaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilowno, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan iskugu yeeray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ka gadaal markii dhowaan kulan ay yeesheen ay noqdeen kuwo markaasi si weyn u dhaleeceeyey xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre, laamaha ammaanka iyo si guud dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg dega iskugu yeeray guddida joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo weheliyo guddoonka golaha. Sida aynu ogaanayno, madaxweynuhu ayaa lagu waramayaa inuu guddida iyo guddoonka kala hadli doono mooshinno dhowr ah oo golaha shacabka loo gudbiyey maalmihii tegey, kuwaasi oo walaac xooggan ku abuuray madaxweynaha. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu kala hadlo doodda ka taagan ammaanka iyo xasaanadda xildhibaanada ee hareeyey kulankii shalayto, iyadoo xildhibaano badan ay ku eedeeyeen xukuumadda inay xasaanadda ka qaadayso xubnahaasi baarlamaanka ah. Ilaa 22 xildhibaan oo mudanayaal baarlamaan ah ayaa shalay saxiixay mooshin ku saabsan xaaladda amniga dalka, kuwaasi oo ku dooday inay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka maadaama xaaladda waddanku ay marayso meel halis ah. Ilaa 44 xildhibaan ayaa ogolaatay mooshinkaas markii loo qaaday codeen gacantaag ah, kuwaasi oo u codeeyey in laga doodo. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo laga qabo mooshin kale oo ka dhan ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Samatar, oo hadal ay sheegtay la xiriiray sharciga jinsiga uu dood xooggan ka abuuray dalka, inkastoo si fagaaraha ay uga hadashay faahfaahinta hadalkeeda iyo halka uu ku wajahnaa xilli ay la kulmaysay culimaa udiinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu aada uga walaacsan yahay mooshinka amniga dalka oo keeni kara in xukuumadda la rido, dalkana uu galo qallaasay xilli uu ku jiro dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Ma cadda waxa uu madaxweynuhu caawa si gaara ugala hadli doono guddoonka iyo guddida joogtada ah ee golaha shacabka, balse waxaa la filayaa inuu weydiisto inay halkiyaan mooshinadaasi socda. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynuhu uu xaqiijiyo amniga xildhibaanada oo walaac xooggan uu ka taagan yahay iminka. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa Xamse Cabdi Barre in ay markaasi jiraan xubno iyagu markaasi diidan dhagdhagaaga isagu u gadaaman xukuumadda iyo sii joogistiisa, kuwaasi oo iyagu markaasi riixaya qorshaha ku gadaaman in la tuuro ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ay gataan xubno iyagu markaasi ay wataan. Xubnahaasi oo la sheegay in magacyada ugu waaweyn ee horkacayuu yahay Saciid Cabdilaahi Deni, oo la sheegay in dhaqaaluhu ku bixinayo diidmada xubnaha baarlamaanka. Xukun ayaa lagu riday askari darawal ku dilay degmadaasi Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaa waxay ku xukuntay Cabdiraxmaan Cadow Ciise oo ah qisaasta marxuum Saylax Cabdulle Axmed oo 29-kii bishii tagtay lagu dilay isbaare ku taalla degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Allah u naxariistay marxuum Saylax Cabdulle ayaa ahaa darawal ka shaqeeya gawaarida gobollada aadda ee BL-ka loo yaqaan, waxaana la sheegay in loo dilay lacag aad u yar, taasi oo baaqi ka noqotay lacag si qasab ah baad ah looga qaaday ka hor inta aan la toogan. Qaar ka tirsan shacabkii saarnaa gaariga oo markhaati ahaan loo geeyey maxkamadda ayaa waxa ay sheegeen in xukunsanaha uu si ku talagal ah u dilay marxuumka oo bixiyey lacagtii uu horay u bixin jiray, islamarkaana uu sheegay in uusan lacag intaasi badan hayn. Ku dhowaad 10 isbaaro ayaa taala inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana dhowaan Cadalle ka sheegay in dalka oo dhan isbaaradii ka suushay marka laga soo tago gobolka Shabeellaha Dhexe oo isbaaro fara badan taallo. Nofembar 25-keeda 2022-ka ayay ahayd markii madaxweynuhu taageeray baaq nabadeed oo ay soo saareen culimada, odayaasha dhaqanka ayaa qeybaha bulshada Cadalle, kaasi oo adkeynaya heshiisiinta bulshada iyo ciribtirka jidgooyooyinka sharci darrada ah. Madaxweynuhu wuxuu xilligaasi muujiyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo nabadda, horumarka deegaanada iyo dib u heshiisiinta bulshada. Waxaanuu hoosta ka xariiqay in aan la aqbali karin in jidgooyo sharci darro ah la dhigto waddooyinka. Qofkii inta qof u qasday dilay, magaca uu doonaha ku dilay, waa qaatil, ma ahan reer hebel, waa dilaa. Dilaana shareecada waxay ka qabto waa ognahay. Dadka isbaarada dhiganaya waa qaadicul dariiq, waa in sharciga la marsiiyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasi oo markaasi hadalkii ka soo baxay amarka ahaa waxay keentay in dhegeysiga iyo xukunku ay qaadato maalmo ama markaasi 2 maalmood oo isi saaran. Juxa waa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Waxa ay markaasi ishayaan Saciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo awooddiisii dhimay. Madaxtooyada Puntland ayaa la wareegtay qeybo ka mid ah shaqada arrimaha dimuqraadiyiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan dhanka xiriirka iyo dhaqaalaha ee dibadda. Madaxweyne Saciid Deni ayaa dhowaan wakiilada beesha caalamka ku wargeliyey arrintan, isagoo uu sheegay in hadda kadib ay arrimaha dimuqraadiyiinta Puntland kala xiriiraan wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdilfataax Maxamed Cabdinuur. Arrimaha dimuqraadiyiinta ayaa waxaa markii hore beesha caalamka kala shaqayn jirtay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ee maamulkaasi, iyaga oo xiriir toos ah la sameyn jiray wasiir Juuxa. Wakiilada beesha caalamka ee arrimaha dimuqraadiyiinta ka taageera Puntland oo aqbalay amarka madaxweyne Deni ayaa la socodsiisay wasiir Juuxa in hadda kadib ay howlaha dimuqraadiyiinta kala xiriiri doonaan madaxtooyada Puntland, ayuu yidhi sarkaal si dhow ula socday arrintan. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa dhowaan la arkayay isaga oo madaxweyne Deni ku weelinaya shirar uu Nairobi iyo Garowe kula yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo looga hadlayay arrimaha dimuqraadiyiinta maamulkaasi. Inkastoo si dhow baa loo ogeyn qorshaha uu madaxweynuhu ka leeyahay arrintan, ayaa haddana waxaa soo baxaysa inaysan ka marnayn arrimo dhaqaale, maadaama beesha caalamku ay taageero lacageed oo badan u markaasi ku bixiso arrimaha dimuqraadiyiinta ee maamulkaasi Puntland. Puntland xubno badan oo siyaasiyiin ayaa isku garbinaya, kuwaasi oo iyagu markaasi doonaya dhaqdhaqaaqa guud ee maamulkaasi inay markaasi gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan. Waxaase socda tallaabooyin dhowr ah oo uu markaasi wada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasi uu ku doonayo inuu ku qaato awoodda si guud ee maamulkiisa, isaga oo dhaqaajiyey tallaabooyin dhowr ah oo ku gadaaman in lasoo qaado, sidoo kalena awoodda loo muquuniyo lafsad ahaantiisa, sidoo kalena uu dhimay awoodaha xubnihii isagu markaasi ka agdhowaa ee sidaasi oo kale haystay awoodaha guud. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa la sheegayaa iminku inay yihiin kuwo markaasi socda oo si weyn loo dhaqaajinayo. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso adigoo qeybta hoose aragtidaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaafayo daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafna oon idinkaga tagnaa nabad.